Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta sheegay inay xilka ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaankaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo. Wariyaha VOA ee magaalada Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixin arrintan ku saabsan soo diray.
Baarlamaanka oo maanta ay soo xaadireen ilaa 53 xildhibaan ayaa 49 ka mid ah ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, waxaana ka aamusay afar xildhibaan. Xogayaha baarlamanka Cabdirasaaq Xidig ayaa ka hor akhriyey golaha eedeyn ka dhana guddoomiyihii baarlamanka, taasoo ku lifaaqnayd mooshinka laga keenay guddoomiyaha.
Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhaxayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland fardadiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimi in xildhibaanada aan la fakarka ahayn, isagoo xitaa dooda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Cod gacantaaga kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa ku dhawaaqay inuu meel maray mooshinkii xilka qaadista guddoomiyihii baarlamanka Puntland.
Waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray, 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allah loo mari lahaa baanu samayn doonaa.
Xilka qaadista guddoomiyaha baarlamanka ayaa muddaba la hadalhayay tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweynaha Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca kalena, codaynta baarlamaanka Puntland ayaa timid iyada oo xalay ay shaqaaqo ka dhacday baarlamaanka oo ay dad ku dhinteen. Dadka ku nool magaalada Garowe ayaa fikradooda ka dhiibtay dhacdadii xalay iyo xilka qaadista guddoomiyaha. Wariyaha VOA da Nuux Muuse ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Burhaan Axmed Daahir, jooga Garowe. Wixii xalay ka dhacay meeshan runtii iyo arrinta maanta dhacday ka dhacday Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, runtii waxay ahayd arrin aad loola yaabay, arrin maamulka Puntland ee 21-ka sano maaragtay gaaray ma ahayn runtii wax laga filayey, laakiin xalay wax aan isleenahay maamul awalba aad tacbaan u ahaa waxay ahayd soo gebagabaysay bay u eg tahay. Sharcigii laalaabtay iyo nidaamba hadduu jiraba, wax nidaamaba hadday harsanaayeen soo xirtay bay u eg tahay. Weerarkii xalay markii ka dhacay xarunta baarlamaanka, dadka shacabka ah iyo ciidamadii meesha joogay baarlamaanka ilaaladiisiiba ay ku dhinteen iyo ciidamadii meesha weeraray, waxay ahayd maaragtay Cinqilaabkii maanta baarlamaanka ka dhacay yay gogolxaar u ahayd.
Anoo Cusmaan Wuxuula oo jooga magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaan ka xumahay dhibaatadii shalay ka dhacday, iskormaadkii xalay ka dhacay ee magaalada Garowe, khaas ahaana xarunta baarlamaanka. Ilaahay waxaan uga baryaa intii dhimatay inuu Ilaahay maaragta u naxariisto, inta dhaawacatayna Ilaahay inuu caafimaado, ehelkooda iyo qaraabadoodna oo samir iyo iimaan ka siiyo. Arrintaas waxay arrin la soo maleegay, arrin dad ka soo horjeeda jiritaanka iyo nabadda Puntland dad ay soo maleegeen, arrin ay ka dambeysay dad maaragta Xamar lacag ka soo qaatay oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isku dayey inuu maaragta inuu xarunta baarlamaanka inuu xoog ku qabsado, isagoo soo adeegsaday maleeshiyaad uu maaragta meelaha ka soo urursaday. Ilaahay mahadiisna maleeshiyadu watay waa laga takhalusay, haddana si buuxda dowladda ayaa gacanta ugu dhigtay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ee shalay qabsaday xarunta baarlamaanka in maanta xilkii laga xayuubiyey. Taasuna Ilaahay mahadii weeye. Baarlamaanka ayaan u mahad celinayaa si aan maaragta xilka uga qaaday.
Ceeb baa taagan, waa ceebaysanahay annagu. Puntland waa ceebaysanahay. Waxaa ku ceebaysannahay lacag baanu ka dhigannay meherad, meherad lacag iyo diinba lacag baan ka dhigannay. Niman baa noo soo baxay agoommo ah, aabbayaashoodu dhinteen, wadaaddo laga dhigay oo aanu garanayn. Waxaa weeye lacag looma baahnay, dal iyo dad iyo diin iyo baa loo baahan yahay. Waxaan ku talinayaa anugu in saaka barlamaan la xirto. Dhoobo Daarood inuu madaxweynaha isku taago waa khalad. Madaxweynaha waxaa doortay 66, 66duna Puntland oo dhan bay wakiil ka tahay. Soo runtay maaha? Maxaa madaxweyne looga dhigay? Maxaa madaxweyne ku-xigeen looga dhigay? Isagoo ra'iisul baarlamaan maaso annagana ma xukumo. Ninku markuusan dowlad aqoon, waagii dowladda Cabdullahi Yusuf baa nin wasiir laga dhigay, dowladdii ba caayisuyeen. War ninku muusan dowladda aqoon, see dowladdiisu caayaya? Maanta madaxa waxaa laga dhigaya nin kursigiisa caayaya. Xilligeedii baa lagu jira.
Waxaan joogaa magaalada madaxda caasimadda Garowe. Magacaygu waa Xamse Cabdiwaaxid Aadan. Waxaan kusoo jeedinayaa maanso yar. Waxay leedahay: Maahsano la maamulo, musuq ceebta loo diro, misna suuqa lagu maro, weligiin ma maqasheen? Aan idiin micneeye, mugdiguu dhaqaaqaa marwaduu, mugdiguu dhaqaaqaa marwaduu la diriraa, misna magan ku sheegaa. Moogahaan dantii garan makastiisa maamulin, gobollo gobol buu ka taliyaa, magaaluu ka madax yahay, magaceedu dheer yahay, waa la wada garanayaa ninkaabay la tahay. Waxaan leeyahay Puntland sida ay ku dhisantay waa la wada og yahay. Maamul iyo dastuur iyo nidaam iyo sharci bay leedahay. Nina xoog kuma qabsan karo, sharci iyo xoog laguma kala adka. Waxaan leeyahay xukuumaddan cusub sida ay wax ku waddo waxa ka beddesho. Nin xoog looga adag yahay ama magaciisa kale lagu maamuli karo iyo jujuubna ma jiro.